Ugaasyo, salaadiin, jiif caaqilo ka mida madax dhaqmeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta si weyn u taageereen shir lagu qabanayo magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay sheegeen inay isugu iman doonaan beelaha Direed. Ugaasyadani oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalka ku hormaray Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaasina waxa uu si ballaaran u taageeray shirkaasi ka dhici doona magaalada Addis Ababa.
Waxaan maanta ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaa inteeda halkaa fadhidaaba waa salaadiin iyo uqaashii dalka, jiifaaqiladii. Waxaan ka hadli doonaa shirka lagu qaban doono Addis Ababa ee Dir. Shirkaas waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Horta wakti baa jira Ilaahay ugu talagalay, amba ha horeysa amba ha dambayse. Hadda saacaddeedii buu dhacay, waktigii loo baahnaa buu shirkaasi dhacay. Shirkaana waxaa la cayimay 27-ka bisha labaad. Waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa.
Salaadiinta kale iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay si weyn u taageereen shirkaasi lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ay isugu iman doonaan beelaha Direed, iyagoo hadalkaasi u kala dambeeyna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka shirkan jaraa'id qabanna waxaa daaran yahay shirka ka dhici doona Addis Ababa 27-ka bisha labaad 2019. Shirka aad iyo aad baan usoo dhawan. Shirka waa shirka wuxuu ku ismeeyay shirka Dir buu ku ismeeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii gacan ka geysatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada, waa mid aanu sugayno insha Allah bismillaahi kariim.
Ee nimanka Dir la idhaah ayuu daaran yahay shirkaasi. Waxa weeye shir loo baahnaa weeye oo jaanis loogu baahnaana lagu shaaciyey insha Allah. Aad baa loo saadaalinayay. 27-ka bisha labaad ayaa loo cayimay sida taariikhdu dhigayso ee warka aanu ku hayno. Waxaanu taageersannahay cidda ka shaqaysay shirkaa iyo xilliga la qabtay iyo isu imaatinkiisaba waanu taageersannahay haddii ala yidhaha. Waxaanaanu jecelahay shirka Addis Ababa ka dhacaya inaanu ka qayb qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa reerka Dir la yidhaah, beelaha oo caalamka aad awood ugu leh, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan oo miisaanku leeyahay loogu talagalo. Intaasaan hadalka uga gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id oo ku salaysan taageerada aan u hayno shirka beelweynta Direed ee lagu qaban doono 27-ka ama 28-ka bisha February 2019-ka ee soo socota. Shirkaasi taageero ballaadhan oo aanu u hayno ayaanu shirkan jaraa'id ku qabanay. Waxaanu leenahay beelweynta Direed guda iyo dibadoo meel kasta ay joogto in si mug iyo miisaan leh shirkaa looga qayb qaato, iyadoo hore loo iclaamiyey. Haddana waxaan ku celcelinaynaa, maadaama shirku yahay shir aada u qiimo weyn beelweynta Direed ugu fadhiya, in shirkaasi si ballaadhan ballaadhan oo mug iyo miisaan leh looga qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Taasaa shirka jaraa'id maanta caawa noo kaliftay.